Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo xiray tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka baxaya warbaahinta qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay dib u habeynta nidaamka shaqaalaha iyo bixinta xuquuqaadka shaqaalaha rayidka. Dhalinyarada Jowhar ku nool ayaa bilaabay in nolol maalmeedkooda ay ka raadsadaan mashiino lagu shiido galeyda, taa oo fududeynaysa inay u kala saarto qashinka iyo haruurka nadiifka ah. Diyaarad siday rakaab ayaa ku duldhacday meel deegaan ah oo ku dhow garoonka diyaaradaha Karaaji ee waddanka Bakistan. Ramadaanulkariim intaad daawateen waxay ahaayeen qodobada warka ugu door karoona. Haatan uu diyaar garooba warkaas oo dhammaystiran oo idii akhriyo anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdilaahi Qorshe. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha shanaad sanadda 2020-ka. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxay xaqiijisay in maalinta beriya la buuxin doono 30-ka maalmood ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ay garab fadhiyaan qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa warbaahinta qaranka waxay shacabka Soomaaliyeed u mariyeen fariinta ah in maalinta beriya la buuxin doono 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana maalinimada Axadda ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Alxamdu lilaahi wabacdu. Waa mahadsantaa walaal. Laga soo bilaabo maqribkii ilaa hadda oo taqriiban saacadda ay kusii siqayso 8-dii, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo culummada runtii dadaal fara badan ayay sameeyeen. TV-ga iyo idaacadda ayaa la fadhiyey. Waxaa lala xiriiray gobollada in badan oo ka mid ah, magaalooyin baa lala xiriiray. Sidoo kaleenta iyagana way soo wacayeen oo magaalooyin dhowr ah laga soo hadlay, sida Kismaayo oo kale, magaalooyin Hiiraan ka mid ah laga soo hadlay, Markaa laga soo hadlay, magaalooyin Mudug ka mid ah laga soo hadlay, Puntland baa ka mid a, Hargeysa ka mid a. Dhammaan markii ay soo hadleen, cid xaqiijiso in berritoole ay ciiddii kow tahay waa la waayey. Sidaa daraaddeed berritoole insha Allahu tacaala waxa waaye waa mukamil, waxaan dhammaystiraynaa 30 ayaan dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala. Ramadaan waa maalinkii ugu dambeysay ee Ramadaan ayuu muxuu ahaaye noqon doonaa insha Allahu tacaala. Berritoole oo sabti ah oo ku beegan 22-ka bisha May 2020-ka, 23-ka bisha, waxa waaye waxaa la dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala, Ramadaan ayaa la dhammaystiri doonaa. Intaa waxaa dheer, dowlado badan oo caalam alislaami ka mid ah ayaa maaragtay iclaamiyey sidaas oo kaleento, maadaama annaga Soomaaliya aanan la arkin, waxay iclaamiyeen in berritoole insha Allahu tacaala la dhammaystiri doono Ramadaan, sida Qatara ka mid a, Turkiga ka mid a, Sacuudiga ka mid a, Indonesia ka mid a, Malaysia ka mid a iyo dowlado kaleento oo muxuu ahaayey fara badan. Dhammaan waxay iclaamiyeen berritoole insha Allahu tacaala 30-ka Ramadaan in la dhammaystiri doono. Sidaa daraaddeed maalinka Axadda ah oo ku beegan 24-ka bisha May 2020-ka waxay noqon doontaa biidni Illaahi tacaala maalinkii koobaad ee ciidda ayay noqon doontaa. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allahu tacaala in sidaa loola socdo, sida culimmaday ka dhawaajiyeenna laga faa'iideysto cibaadadii sidii maaragtay loo cibaadeysanaya aan usii joogtayno, caawa aada loo dadaalo, kumanaanka la xureynayana Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka codsanno oo weydiisanno inuu nagu daro.
Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa waxay tacsi u direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi oo maanta ku geeriyooday dalkaasi Sweden ee qaaradda Yurub. Sheekh Cali Dheere, agaasimaha diinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale Sheekh Cabdiqaadir Somo, afhayeenka golaha culimada Soomaaliyeed, Cumar Faaruuq, Sheekh Cabdicasiis, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ayaa tacsi la wadaagay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana waxay tacsi gaara u direen qoyskii qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay caalimka weynaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah iyo naftayna waxaan uga tacsiihaynaa, gaar ahaan ehladii qaraabadii uu ka baxay Geeridii ku timiday sheekhaynii jaliilkii ahaa, walaalkayna ahaa, islaamka sheikhiisa ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi, oo saaka ku geeriyooday waddanka Sweden ku geeriyooday. Sheekh Allah u naxariisto, inta uu ka tegana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed sabar Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa sheikh runtii diinta islaamka wax badan uu soo khidmeeyey. Cudurkan koronaha uu sheekhu u dhintay, inta dhammaan muslimiinta ee ku dhimatana sabar Allah naga siiyo, Allahna u naxariisto dhammaantooda. Dad gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday, cid kasta leh, mas-uuliyiin leh oo shacab leh, Janatu Firdaws Allah siiyo. Runtii waa geeri aad noo taabanaysa oo naxtin leh. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jooga ayaan uga tacsiihaynaa, muslimiinta uga tacsiihaynaa, gaar ahaan alkiisa uga tacsiihaynaa. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Allah u naxariisto, Janatu Firdowsna Allah ka waraabiyo.
Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ahay dadka Soomaali dadka wacyigeliya oo dibadda jira oo wax badan ka qaatay, gaar ahaan wadannada Scandinavianka. Ragga muxuu ahay dowrka fiican ka cayaara wacyigelinta u ahay, aqoonna u leh diinta Islaamka. Waa u tacsiyeynaynaa, Soomaaliyana waa uga tacsiyeynaynaa, ahalkiisana waan u tacsiyeynaynaa.
Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa culammada Soomaaliyeed. Waxaan muxuu ahaaye isku barannay halkan mar uu shirkii culammada Soomaaliyeed ka soo qayb galay, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ay qabatay. Runtii dowr weyn buu ku lahaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala oga baryaynaa inuu u naxariisto, Jannatulfirdowsana uu gurigiisa iyo maawigiisa uu ka yeelo, dhammaan ehelkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkana sabri iimaan uu ka siiyo. Allaha geeyo Jannatulfirdows.
Tartan aqooneedkii bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay qaban jirtay warbaahinta qaranka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah degmooyinka gobollada dalka, ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey xalay, habeenkii xalay ahaa, warbaahinta qaranka gudaheeda. Waxaana tartankaasi soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Axmed Cumar Mooye aa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xalay si wada jira waxay u soo gabagabeeyeen tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka oo sanadkan ay ka qayb galeen 30 degmo oo ka kala tirsan gobollada dalka oo ay ugu badnaayeen degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabadda xiritaanka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka waxaa kaloo ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basma Camar Jaketi, agaasimaha Radio Muqdisho Yaxya Cali Faarax iyo guddiga tartan cilmeedka. Agaasimaha Radio Muqdisho, Mudane Yaxya Cali Faarax, ayaa sheegay in sanadkan la qabtay tartankii ugu ballaarnaa marka loo eego dhanka kubaahinta baraha bulshada ee warbaahinta qaranka, isagoo mahadcelin u jeediyey maamulka gobolka Banaadir oo gacan ka geystay taabagelinta tartanka.
Tartanka waxaan dhihi karnaa waa tartanka ugu ballaaran ee tartan aqooneed dalka laga qabto. Taas markaan leeyahay, waxa uu si toos uga baxaa telefishinka oo shanta qaarad oo adduunka laga daawado. Waxaa kaloo uu si toos uga baxaa raadiyaha oo inta badan gobollada dalka si toosa ugu xidhan idaacado ku yaalla. Waxaa intaasi dheer, caawa oo tartanku final ahaa, dad ka badan 5000 oo qof ayaa live u daawanaya Facebooka. Taas marka waxay muujinaysaa in tartankan uu yahay tartanka ugu weyn ee warbaahin ay qabato, leanna maxaa yeelay ma jiro TV leh idaacad intaasoo social media, intaasoo isku xir TV leh ama warbaahin leh ma jirto marka loo eego warbaahinta qaranka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay in ay sharaf weyn u tahay in uu ka soo qayb galo gunaanudka tartan cilmeedka warbaahinta qaranka, isagoo intaa ku daray in aqoon lagu tartamaa ay tahay wax aad u wanaagsan.
Ujeedada laga leeyahay waxay waaye in anagu taabagelino telefishinka qarankuna uu qabto waxay tahay yani in la dhiirigeliyo bulshada waxbaratay, in la yani dadka Soomaaliyeed ay u kororto aqoon nooc walba ah, hadday ahaan lahayd xagga diintooda, hadday ahaan lahayd yani xaggii taariikhda, hadday ahaan lahayd cilmi sayniska iyo yani wax kasta oo mataqaanaa yani waxbarashada ku dhex jira.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn maamulka gobolka Banaadir ugu mahadceliyey taabagelinta tartankan, isagoo hambalyo taa la mida u diray Tartamayaashii galay kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad.
Waxaan jecelahay inaan salaamo runtii oo u hambalyeeyo, hambalyo u diro degmooyinkii ku soo tartamay, 30kii degmo 29kii habeene lasoo dhaafay tartanka fiican soo galay, iyo dabcan saddexdii degmo ee saddexda kaalimood ee ugu horeeya galay, oo ay ugu horeyso degmada Buurxakaba oo kaalinta koowaad gashay, degmada Dharkeynley oo gashay kaalinta labaad, iyo degmada Warta Nabadda oo kaalinta saddexaad gashay. Waxaan leeyahay hambalyo degmooyinkaas. Runtii waxaan jecelahay inuu mahad celiyo guddoonka, guddoomiyaha iyo guddoonka gobolka Banaadir, oo sidaa la sheegay 9kii sano ee warbaahinta qaranku ay tartankan qabanaysay inteeda badan, oo sanadkanna uu ku jiro, warbaahinta qaranka ka taageeray in kulankan iyo tartankan la qabto iyo in degmooyinka guulaystay dhiirigelinta la siiyo insha Allahu tacaala.
Waa tahay, markana magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka deegaanadaasi ee ku nool magaalada Baydhabo ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyeen degmada Buurhakaba oo xalay ku guuleysatay tartan aqooneedkii bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka baxayay warbaahinta qaranka Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo guud ahaan dadka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ku ammaanay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed juhdiga sanad walba ay ku bixiso qabsoomidda tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoona ku tilmaamay mid ka qayb qaadanaya horumarka iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Waxaa dadweynaha Koonfur Galbeed ay bogaadiyeen habkii loo maamusay tartankii muddada socday, kaasoo ugu dambeyn ay ku guulaystay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Sidoo kale waxay dhiirigeliyeen kooxihii kala duwanaa ee kala matalayay degmooyinka dalka, oo ay ugu dambeysay degmada Dharkiinley oo soo gaartay faynalka ama gebagabada tartanka. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynihii aan su-aalaha ka weydiiyey dareenkooda ku aadan tartankani.
Tartan aqooneedkii Somali National TV mas telefishinka qaranka Soomaaliyeed use qobadi ballan Ramadaan oo runtii haay tartan aqooneed eedlanka baahanaya, eed muhiiman haay. Tartamayaasha degmooyinka dhammaantiyo waliba aan hambaliyeeye, maadaama yooga ku qeyb qaadeen tartan aqooneedkaas. May faday inise gaar en ka hambaliyeey degmada Buurhakaba oo runtii muujidi dadaal dheeri ah iyo isku kalsoonaan weyn. Degmadaas oo runtii laku barada koro degmooyinka kale anka baaqan in laku baradan habka diyaar garowga tartanka.
Way faday inaan hambaliyay tartamayaasha degmada Buurhakaba oo xalay dhigsho ee degmada Dharkiinley ee ku guuleysteen tartan aqooneedkii ee TV-ga qaranka SNTV. Way runtii dhalinyaradan etaa inay ka tartamaan ka dhiirigeliyaasi aqoonta meeli oo markii hore ee social media iyo siyaasadda fadhi ku dirirka iyo arrintan way weji cusuban abuuraysa inay dhalinyaradiyo ka tartamaan wal aqoonta sanad walbana TV-gaas tartankaas muhiimka ah oo degmo walba ee ka bandhigaas aqoontiye.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow, iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Doctor Yuusuf Barre, ayaa si wada jira u bogaadiyey guushii ay gaartay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxaana sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhiirigeliyeen in wakhtigooda ay kaga faa'iidaystaan oo ay badiyaan aqoonta lagu loolamo.
Tartamyaalka degmada Buurhakaba oo xalay guul taariikh ee akhooy tartankii qobadaasi National TV eelin qobaday guud ahaan gobolada Soomaaliya iyo guud ahaan degmooyinka Soomaaliya oo ha ku guuleysatay degmada Buurhakabo. Taasna wayba ka tusaasay aqoonta iyo kartida iyo waaya aragnimada ee dadka reer Koonfur Galbeed iyo leeyin. Nin hoba anoo ka hadalaa magaca maamulka ee degmada Baydhabo oo ku tirsan Koonfur Galbeed, wayba lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii hambalyaduna way la qaybsaday dhammaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed adduunka meel walba iyo ka noolyiin.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mayntan ku hambalyeeyay degmada Buurhakaba oo kaalinta koowaad gali tartankii Ramadaanka oo aqoon wadaarsiga oo dhikaay warbaahinta qaranka laha kudhiyaay TV-ga raadiah oo Buurka gali kaalinta koowaad. Marka mayn hambalyeeyene Buur magaagii hanjiidii Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan degmada Buur. Marka Hambalyo faylasan lena, biid mubaarkasan lena, eedan mahadsantii dadaalkiisa suu bidan.
Arrintan ayaa waxay muujinaysaa bulshada Soomaaliyeed oo ka daashay dhibaatooyinka iyo colaadaha sokeeye ay u jeesatay dhanka horumarka iyo isdhexgalka bulshada meel kasta ay joogaan. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay dib u habeynta nidaamka shaqaalaha iyo bixinta xuquuqaadka shaqaalaha rayidka ah muddadii 3da sano iyo barka ahayd ay jirtay. Hoggaanka wanaagsan ee madaxda dalka waxa uu suurageliyey in wax badan ay iska bedelaan hanaanka dowladnimo ee dalka, ilaalinta xuquuqda shaqaalaha rayidka ah iyo tan ciidamada, iyo ilaalinta hantida shacabka. Sarraysiinta sharciga iyo la dagaalanka musuq maasuqa waxay fududeysay in 41 bilood oo lasoo dhaafay ama 3 sano iyo bar in shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa ciidamadu ay bil walba qaataan mushaaraadkooda. Howlwadeennada wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya uu horkacayo wasiirkooda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay wakhtigooda ugu badan geliyey in shaqaalaha rayidka ah ee dowladda iyo ciidamada mushaarkooda bisha May ay helaan, iyadoo aan la gaarin wakhtigii mushaar bixinta ciidda awgeed, si ay uga farxiyaan carruurtooda. Cabdiraxiin Ciise Cadow, agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta ahna madaxa warfaafinta ee ururada shaqaalaha dowladda, ayaa uga mahadceliyey madaxda qaranka sida mugga leh ay u ilaaliyeen muddadaasi dheer bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka.
Macnaha waxayna siisay dowladdu in kalsooni ay nagu aamini karaan ganacsatadu ayna siiso, oo ah inaan bil kasta mushaar ka helin. Qofka haddii la ogyahay bil kasta inuu mushaarkiisa soo dhacayo, waa lala macaamila. Waxaa la leeyahay, war ninkan 41 bilooday hadda marayaan, 3 sano iyo barku dhawaada, maalin bil kastana waa la helaye ninkan diin halis. Waxaasoo dhan marka waxaa waaye waxaan uga mahad celinaynaa shaqaalaha Soomaalida, waxay uga mahad celinayaan shaqaalaha dowladda, waxay uga mahad celinayaan dowladda, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda oo madaxda ka yahay runtii ra-iisul wasaare Khayre.
Tan iyo markii nidaamka dowladnimo dib loo aasaasay burburkii kadib, shaqaalaha rayidka ee dowladda waxay soo mareen marxalado kala duwan. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Cabdi Mukhtaar, waxa uu qabaa xilliga la taagan yahay inuu aada u wanaagsan yahay nidaamka shaqaalaha dalka.
Arrimaha shaqaalaha markii laga hadlayo, horta waddankeenna shaqaalaynta waxay soo martay marxalado kala duwan. Marxaladii koowaad waxay ahayd markii Baydhabo la joogay oo 2004-tii dowladdii lasoo dhisay, dadkii la shaqaaleynayay markay soo galeen intii markaas shaqaalo noqotay, waxaa la soo galay, waxaa loo soo guuray Xamar. Xamar markii loo soo guuray, waxaa isbedelay shaqadii la geli lahay. Waxaa ciriiri galay in qof shaqaale la qoro cabsi darteed. Waa laga soo gudbay, waxaa la soo galay heer ka fiican kaas oo dadkii ay shaqadii dowladda raadinayaan. Markii laga soo baxay, waxay gaartay shaqo dowlaan rabaa, oo hadda heerka aan marayno oo laleeyahay qofka shaqaalaha dowladda ka tirsan mishaarkiisii meel saaran.
Guddiga shaqaalaha rayidka ayaa u taagan ilaalinta xuquuqda shaqaalaha in loo maro shuruucda dalka. Guddoomiyaha guddiga, Xasan Abshirow, ayaa xusay inuu jiro hanaan loo dejiyey oo lagu maamulo shaqaalaha.
Arrinta sugitaanka xuquuqda shaqaalaha iyo cabashada laga qabo ama ka imaan karto marka qofku goobta uu ka howlgalayo, waxyaaba badan baa loo raaca. Waxaana base u ah sharciga shaqaalaha lagu noqo ayaa base u ah. Goobta waxaa ka dhisan hay-ad walba oo dowladeed guddiyo laba heer kala ah, oo ah guddigii dalacaadii iyo anshaxa wasaaradda oo agaasimaha guud uu guddoomiye u yahay, guddi kale oo goob shaqo, goobta shaqada iyo shaqaalaha hoose iyo arrimahooda la socda, iyo madaxdii maamulka wasaaradda oo uu kasii sarreeya. Intaas ayaa horta meesha ka howlgasha. Nidaamka loo sameeyey marka qof walba meeluu ku qoran yahay, shaqa laga rabaa inuu soo xaadiro, inuu jiro oo qofkaasi meesha ku jiro. Heshiiskii dowladda uu la galay oo uu hay-addaasi saacaddaas 8 saacadood ah ama waktiga shiftiga la siiyey ama loo gooyey inuu ka soo baxo.
Dib u habeynta shaqaalaha waxay muhiim u tahay adeega ay bixiso dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu dhabaha u xaarayaa dowlad wanaagga iyo horumar wacan oo gaara dalka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Warka telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Markana magaalada Gaalkacyo.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagu heshiisiinayey beelo ku dagaalamay deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa kulankaasi ka qayb galay, islamarkaana warbixintan inooga soo diyaariyey.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayey xalinta colaad beelyo maalmihii u dambeeyey ka soo cusboonaaday deegaanka Taaroge ee galbeedka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ee labada dowlad goboleed, waxgarad, cuqaal iyo salaadiin ka soo kala jeeda beelaha colaaddu ay ka dhex ogneed. Kulankan oo lagu qabtay deegaanka Taaroge oo qiyaas ahaan magaalada Gaalkacyo 18 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan ayaa intuu socday waxaa waxgaradku ay ka warbixiyeen sida ay u arkaan ama loo soo afjari karo colaadaha xilligani kusoo noqnoqonaya deegaanka Taaroge. Suldaan Cabdikariin Maxamed Maxamuud Degel oo ka mid a waxgaradkii ka qayb galay ayaana ugu horreyn bogaadiyey kulankan.
Waxaan ugu baaqayaa reer Gaalkacyo iyo gobollada degmooyinkaba, walaalayaal, wixii dhacay waa ka xunnahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha Rabadaan fadligeeda, annagoo 10kii dambe ku jirna oo sooman, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu intaas nooga simo, adinkuna noogu soo duceeya, nalana qaata. Odayaashii iyo sanataradii iyo xildhibaanadii iyo culummadii iyo dhammaan ciidankii waa maantay Taar Roga wada jooga.
Sidoo kale xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa iyaguna ku booriyey shacabka ku nool deegaanadaasi ka shaqaynta amniga iyo nabadgelyada, iyagoona sheegay inay gacan ka siin doonaan sidii lagu adkeyn lahaa amniga deegaanadaasi.
Muxuu ahayeeto mahad u celinayaa odayaasha iyo dhallinyarada iyo culammada iyo ciidamada iyo madaxda halkaan isugu timid oo si soomaalinimo ah oo muslimnimo ah oo walaalnimo ah oo derisnimo ah nabaddii u wada qaatay. Waxaad yeelaysaan wax dambe aad iska laysaan iska daaye, waxaa la rabaa inaa idinku noqotaan tabliiq nabadda Soomaaliya o dhan gaarsiiya.
Abshirta Allahna waafajiyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad Ilaahay dabadii inaan u mahad celinno waxgaradkii maanta halkan gobolka Mudug halkan iskugu yimid waxgaradkoodii. Arrintii ay iskugu yimaadeen ee ahayd nabadda in lagu guulaystay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii, muxuu ahaa, iyo culummadii iyo dhallinyaradii ka qayb qaadatayna waan u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Nabaddaas la qaatay baan qayb ka nahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar ayaa waxay dadaal ugu jiraan sidii ay noloshooda wax uga bedeli lahaayeen. Qaarkood ayaa waxay soo kordhiyeen farsamooyin cusub ay ku soo saartaan nolol maalmeedkooda. Cabdiraxmaan Wadani ayaa warbixinta warkan u kuurgalay.
Kani waxa uu ka mid yahay mashiinada sida gaarka loogu sameeyey gudaha dalka, islamarkaana soo kordhiyey waxtar aad u ballaaran oo bulshadu ay ku manaafacaadeen. Hadda waa uu shaqaynayaa, waxa uu kala saarayaa misigada iyo qashinka si dadku ay u isticmaalaan. Koox u tababaran ayaa jirta hawshan, kuwaas oo ka shaqaynaya islamarkaana nolol maalmeed ka raadsada. Sheekh Axmed waa ruuxa xilligan loo shiidayo misigada.
Makiinadan waa heer sare.
Waxa uu ka warbixinayaa faa'iidooyinka ay ku qabaan mashiinkan wareega.
Masigadaas haruurta aan beeraha inooga baxda ayay waa. Makiinadan waa heer sare. Masigadaas haruurta aan tacbanaa beeraha inooga baxdaa ayay waa saanay u finjisaa, wanaaggan ayay soo saartaa. Alxamdulilah, ilaahay mahadi. Dhowrkii adiga waa 14,000 hadda aan ogala shiiday, 12 waa lagu shiidaa, 14 waa lagu shiidaa, marbar si waaye. Marka waa heshiiska lay ku xiran tahay. Xilligii hore waa gacnaha loogu bixi jiray oo inta tab soo tuug, inta xoog soo tuug, inta ul lagu tuma ka keen adduunyaha la haddaan howl fudayd. Waxaa waaye 10 jis hadday kuu baxda ilmiriqsiyaa lagugu shiidaa.
Xilliyada dalagyada kala ah galeyda iyo masagada ay soo go'aan ayaa waxa ay wareegaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar si ay u helaan dad ay u shaqeeyaan, isla markaana galeydooda ay uga dhigaan mid nadiif ah. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Doolo.
Maxamed Macalin Aadan ayaa warkan inooga soo diray degmadaasi.
Munaasabadan oo maanta ka dhacday degmada Doolow Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan degmada Doolow Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan degmada Doolow Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo aada u badan. Munaasabadda waxaa lagu soo dhoweynayay magacaabista guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo. Qaar ka mid a bulshadii halkaasi ka hadashay ayaa guddoomiyaha ku ammaanay shaqada fiican ee markaasi uu bulshada u hayo, waxayna kula dardaarmeen inuu markaasi shaqada hadda loo igmaday uu sii labalaabo.
Ismaan Macalimow waa wiilkanagi, waa soo dhaweynaynaa, horeyna waa u dhaqaanaa. Waxaan leenahaa soo dhawow, welcome, ku soo dhawow shaqadii gobolka.
Waxaan soo dhawaynaynaa oo si farxad iyo sharaf leh aan ku soo dhawaynaynaa guddoomiyaha gobolka.
Maxaan ku dhahay barasaabka gobolka Macalimow, gacmo furan, qalbi furan ayaan kugu soo dhawaynaynaa, shaqo wanaagsan.
Mas-uuliyiintii xafladdaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa taliyaha xasilinta gobolka Gedo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Koke, taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka Gedo Gaashaanla Dhexe Cabdiqaadir Biixi
iyo guddoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya Cali Farxaan Faarax Mire.
Waxaan leeyahay waxaa farxad iyo guul weyn inoo ah haddii aan nahay reer Doolow, barasaabka cusub isagoo ku sugan degmada Doolow in uu dallacay oo xilkiisii lagu sii daray dallacaad ah inuu yahay fuul barasaab ama barasaab.
Munaasabadan waa mid kooban oo lagu hambalyeynayo maamulka gobolka Gedo ee cusub ee ka hana qaaday. Marka koowaad waxaan leenahay soo dhawaada, hambalyo. Macalimu waa kolley guddoomiyaha waanaa si fiican u taqaanaa, muddadii hadda ugu dambeysayna howlgal fiican ka sameynayay gobolka Gedo.
Salaan ka bacdi, xafladdan munaasabadda ah aa loo dhigay gumartooraha cusub ee gobolka, soo dhoweyntiisaa loo dhigay. Waxaan doonaynaa in aanu nidhaahno gumartoore soo dhowow dalkaagii, dadkaagii oo ku jecel, reer Doolow iyo Garbaharey iyo macnaha oo aan ka wado gobolkii Gadoo dhan ku soo dhowow. Dadkaaga sida ii muuqata waa ku jecel yihiin reer Gedo.
Ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa bulshada markaasi uga mahadceliyey sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu ka codsaday inay markaasi la shaqeeyaan.
Aad iyo aad u mahadsantiin. Hadalka aad baan ku dheeraaday, qof lagu xadgudbaya ma jira. Reer Doolow, xalfadda sidaa u dhigteen odayaashii, dhallinyaradii, culamadii iyo maamulka iyo gabdhaha, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala guud ahaan gobolka o dhan aan u mahad celinayaa. Marka koowaad, xalfadda saakii waxay uga dhacday si buuxda, waana guul inaan ku guulaysan maanta inuu gobolka isku xir yahay, waana wax lagu faari kara. Annaga waxaan u diyaarsannahay wax hadda aan hayno oo maamulka adeediina gobolka keliya maahane inaan madaxweyne Jubbaland ka noqo aan ka noqo aan u diyaarsanahay.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow.
Sahre Maxamed Odowa oo ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ee ku nool dalkaasi Maraykanka, islamarkaana dadaalka weyn ugu jira sidii ay hoggaanka dalkaasi uga dhex muuqan lahayd, ayaa waxaa aragtideeda siyaasadeed soo dhoweeyey islamarkaana codka kalsoonida siiyey xisbiga Dimuqraadiga. Cabdixakiin Ilka Dhagax ayaa faahfaahinta warkan inoo sii eegaya.
Sahro Odowa waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhashay waxna ku bartay dalka Maraykanka. Sahra ayaa waxa ay ku dhalatay gobolka New York, waxayna ku barbaartay magaalada Atlantic ee gobolka Georgia, iyadoo jaamacaddeedana ka dhamaysay koonfurta Maine. Sahra waxay u tartamaysaa xubinta xildhibaannimo ee golaha aqalka sare ee sharci dejinta gobolka Minnesota. Xisbiga Dimuqraadiga DFL ayaa cod buuxda isku raacay in ay u matasho Sahra kursiga degmada 55aad ee gobolka Minnesota, iyadoo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo taageerayaashada u mahadcelisay.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Sahra Odowa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan idin salaamayaa, waana ku mahadsantihiin sida aad ii taageertaan. Anigu waxaan ku dhashay waxna ku bartay dalka Maraykanka. Waxaan rabaa in aan dhalinyarada Soomaaliyeed u sheego inay dadkooda u adeegaan.
Wasaare ayaa maanta si rasmi ah isaga diiwaangelisay guddiga doorashada gobolka Minnesota, waxaana sharciga cusub ee u saxiixay guddoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz, uu ogolaanayaa in online ama email la isaga diiwaangeliyo sababo la xiriirta xanuunkan COVID-19, kadibna ay soo wacaan musharaxiintu xafiiska guddiga doorashada gobolka Minnesota si ay u bixiyaan lacagaha yar ee lagu xereeyo. Sahro Odowa ayaa waxaan ugu horreyn weydiiyey siday u aragto in xisbiga Dimuqraadiga siiyaan kalsoonida iyo inay u tartanto xubinta xildhibaannimo ee degmada 55aad golaha aqalka sare ee gobolka Minnesota.
Waxaan ku faraxsanahay inay xisbiga DFL inay ii xushaan inaan noqdo musharaxa xisbiga ee u tartamaya degmada 55aad golaha aqalka sare ee gobolka Minnesota.
Madaxda gobolka laga soo doorto oo kugu kalsoonaado waxay ka mid tahay waxqabadkaagii hore oo lagu qanco. Xildhibaan Brad Tabke oo ka mid ah golaha aqalka hoose ee gobolka Minnesota ayaa sheegay in Marwe Sahro Odowa gobolka Minnesota u baahan yahay, balse aysan keliya u baahnayn degmada 55aad ee ay Sahra u tartamayso.
Sahra, it is really, really important for not only the future of our district and 55, so Shakopee and our area, but also for all of Minnesota.
Horaa loo yidhi geed walba midhihiisa ayuu dhalaa. Hooyo Nimco Ugaas Mahad oo ah hooyada dhashay Sahro Odowa kuna barbaarisay islaamnimo iyo soomaalinimo ayaa sheegtay in Sahra ay dalkeeda iyo dadkeeda ka jeceshahay kuwa dhowaan ka soo haajiray, waxayna sii raacisay: "Waa sababta aan u garab taagnahay Sahra inay ummaddeeda u adeegto."
Iyadoo Maraykan ku dhalatay bay ka jeceshahay kuwii shalay ka yimid waddankii, sababtoo ah waxa weeyaan aad bay dhaqankeeda iyo ugu adag tahay iyo diinteeda iyo dadkeedaba.
Sahre ayaa sheegtay inay tahay gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah oo isu soo taagtay inay kursiga aqalka sare ee degmada 55aad ee gobolka Minnesota isu soo taagtay, waxayna sheegtay inay ku faraxsan tahay.
Waxaan ahay gabadha ugu horeysa Soomaaliyeed oo ka tartamaya state senatka degmada 55aad ee gobolka Minnesota, waana ku faraxsanahay.
Doorashada ayaa waxay dhacaysaa bisha sideedaad ee sanadkan, iyadoo muddada hartayna ay yar tahay, waxayna mar kale Sahra ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay garab istaagaan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay i garab istaagaan.
Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Jidda ayaa waxa ay ka mahad celisay deeq raashiina oo ay gaarsiisay qunsuliyadda Soomaalida ee magaalada Jidda. Cali Jaamac Cilmi ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray waddankaasi Sacuudi Carabiya.
Qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ee magaalada Jidda oo si weyn ula socota xaaladda adag ee soo food saartay qaar ka tirsan qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda iyo degmooyinka hoos yimaada, taas oo ay ka dhalatay xaaladda bandooga ee lagu soo roday dalka Sacuudi Carabiya oo sodhac ku sameeyey howlihii ay dadkaasi ka kasbanayeen nolol maalmeedkooda shaqo, ayaa waxaa iyadoo qunsuliyadda guud ee Soomaaliya oo ahmiyad mugle siinaysa duruufahaasi adag ay boqolaal qoys oo Soomaaliyeed ay u qaybisay raashin iyo cabitaan kala duwan. Inkastoo hay-adda samafalka Itcaam oo deeqdaasi bixisay, haddana aysan ahayn mid ku filan qorshihii uu maamulka sare ee qunsuliyadda guud ay u dejisay in wax laga qabto baahida dadkaasi. Haddaba qunsuliyadda guud ee Soomaaliya oo maanka ku haysay ahmiyadda howshaasi qiimaha leh ayaa waxay horey u diyaarisay odayaal ka tirsan jaaliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda oo lagu wargeliyey in raashinkaasi ay gaarsiiyaan dadkii loogu talagalay, iyagoo ugu gudbinaya guryaha ay degan yihiin. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo u warramayay qaar ka tirsan dadkii loo xilsaaray qaybinta raashinkaasi iyo dadkii la guddoonsiiyey intaba ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa qunsuliyadda Soomaalida ee sharafta leh. Waxaan joognaa musaacidaadkii oo la siinayay dadka Soomaaliyeed xanuunka coronavirus ay maaragtay ii sheeg oo adduunyada ku jira maanta ii sheeg uu dhibaateeyey. Qunsuliyaddu waxay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool boqortooyada Sacuudi Carabiya u qaybinaysaa raashinkan oo loogu talagalay dadka guryahooda jooga, oo anagu aan maaragtay ii sheeg qaybo ka mid ah aanu u gudbinayno oo wasacayno. Waxaa marka aan uga mahad celinaynaa ii sheeg qunsuliyadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo qunsulka Iyaas iyo maaragtay ii sheeg tiimka qunsuliyadda ee howlwadeennada ah. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Dowladda Soomaaliyeed oo mahadnaq weyn intunku nagaana oo qunsulka guud oo khidmada oo eedan wanaagsan maarada kasuubi Sacuudi Arabiya, Jidda khaasatan, oo ummatii Soomaaliya meelo deganayti oo dhammaan oo maarada mucaawana oo khabiidii dowladda Sacuudi oo geeka la qiibiyo haaye dhammaan malanka shalhirna.
Waxaan ugu mahadcelinaynaa qunsuliyaddeena ya waa bil Ramadaan masaakiinta ula baxday, khaasatan xaafadda la yihahdo Beerniya ya shantaas qoys aad iyo aad ugu mahadsan yihiin keliya laga dhamaado quud caadi waa raashin caadi ah, bariis iyo waxaas iyo sokor iyo caano iyo adigu waa maaragtay waa shan kartoon.
Maanta dhex joognaa qunsuliyadda Soomaaliyeed, safaaraddeena Soomaaliyeed, iyadoo u qaybinayso dadka Soomaaliyeed oo degan magaalada Jidda, Sacuudi Carabiya jooga, magaala khaasatan magaalada Jidda. Marka alxamdulilah, dadkii aan annagana waxaa noola idmay inaan gaarsiino dadkii xaafadda degan, oo maadaama ay haddeertaan bishii barakeysna ku jirno, jiradii coronana timid, ay guryaha ku jiraan. Aan maanta qunsulkeena, qunsuliyadda iyo qunsulkeena u horeyna, sacaadda qunsul Ilyaas Cumar, khayr Allah siiyo dhammaan qunsuliyadda ka shaqeyso.
Waxaana aan aad iyo aad haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay aan ugu mahad celinaynaa boqortooyada Sacuudiga oo aanu intaasoo sano ku dhex noolayn. Qunsuliyadda Soomaaliyeed waxaan u mahad celinaynaa qunsulka guud Ilyaas Sheekh, sababtoo ah qof walba mas-uuliyadda uu hayo qaabka uu u isticmaalo ayay ku xiran tahay ama sida uu hayo. Waddankan waxaan joogaa 39 sano, weli ma arag qunsul inta ummaddiisa u dacwooda wax u wasacaya.
Waxaan kala wareegay shan kartoon qunsuliyadda nagu qunsuliyadda Jidda, anoo ka socda xaafadda Kuwait, insha Allah. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, insha Allah, inta soo dhiibtay, insha Allah.
Deeqdii oo qunsuliyadda Jidda, qunsuliyadda Jidda, deeqdii oo kartoonkii waana la soo gaarsiiyey, waa kana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyo hay-adihii kasoo shaqeeyey iyo dadkii xoogooda ku tabarucay, jazaakallahu khayr, shukran, waa ku mahadsantihiin.
Hooseedka Soomaaliya ee Jidda waa ku mahadsantihiin alaabta aan helnay.
Haddaba intaasi waxaa dheer in intii ay socotay howlahaasi samafalka uu qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudan Ilyaas Sheekh Cumar, uu xafiiskiisa kula kulmay agaasimaha hay-adda samafalka Itcaam ee magaalada Jidda, Asayid Fawsi Khaalid, halkaas oo ay labada dhinac iskula soo qaadeen doorka ay hay-addaasi ka qaadato arrimaha samafalka. Cali Jaamac Cilmi Calakuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Daawadayaal, halkaa warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, xaruntiisa dhexe ayuu idinkaga imaanayaa. Markana wararka Soomaalida ka baxsan hal iyo laba intaanu ka gaarno. Diyaarad siday dad rakaab ah ayaa waxa ay maanta ku duldhacday meel deegaan ah oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee Karaaji, waddanka Bakistan. Sida wararka aynu ku helayno, diyaaradda rakaabka ayaa saarnaayeen ku dhowaad 100 ruux, waxa ay ku burburtay meel ku taala magaalada Karaaji ee dalka Bakistan, sida ay sheegtay hay-adda duulista rayidka ee dalkaasi maantoo Jimco ah. Diyaaradda Bakistan International Airline oo magaceeda la soo gaabiyo PIA waxa ay ku dhoweyd inay ku degto garoonka diyaaradaha, balse waxa ay ku duldhacday markii ay xakameyn wayd, xakameyntii ka luntay, waxaana ay dul degtay meel amay ku dhacday meel xaafado dhexdooda ah koonfurta magaalada Karaaji, waxaana la arkayay qiiq iyo uuro qabsaday hawada sare, kaa oo laga arki karay meelo aada u fogfog. Afhayeen u hadlay shirkadda diyaaradaha ee Bakistan oo lagu magacaabo Cabdulxafiis ayaa sheegay in diyaaradda ay siday rakaab gaaraya 91 qof oo 7 ka mid ay ahaayeen shaqaalaha diyaaradda saarnaa. Diyaaradda oo nooceedu yahay Airbus 320 ayaa ka soo safartay magaalada Lahore, waxaana ay kusii jeeday Karaaji oo ah magaalada ugu weyn ee dalkaasi Bakistan. Ma cadda weli khasaaraha ka dhashay shilkani diyaaradeed ee maanta ka dhacay waddankaasi Bakistan, waxaase warar hordhac ay sheegayaan in 54 ruux oo ka mid ah dadka saarnaa diyaaraddaasi ay geeriyoodeen, walow weli ay socdaan dadaallo lagu baadigoobayo dadka diyaaraddaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay. Intaa ayuu daawadayaal inooga idil yahay warkii habeennimo ee radio, warkii habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya aad ka daawanayseen.
Habeennimadan waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdilaahi Qorshe. Warka kan xiga intaanu ku kulmi doono, aniga iyo asxaabta igala qayb gashay dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaanulkariim meel walbo aad joogtaan.